Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo shacab ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay warqaddii lagu raaligeliyey dowladda Masar ee kasoo baxday Villa Soomaaliya.
Markaad sheegayso warka.
Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Dowladda Ugandana waxa ay beenisay in ciidamo dhowaan ay ugu geeriyoodeen qarax ismidaamin oo ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan 32 qofood ayaa ku dhimatay kadib markii kooxo burcad ah ay dab qabadsiiyeen guryo ku yaala Madagaskar. Daawadayaal, intaas waxaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu wado dadaalo uu ku doonayo in xildhibaanada uu taageero uga raadiyo golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waryahayga Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo gaar gaar ah uu la qaadanayo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamadaasi uu taageero ugu raadinayo golaha wasiirada ee dhowaan la filayo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadan ayaa ujeedkoodu inta badan yahay sidii xildhibaanada ugu qancin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada ee la magacaabayo iyo sidii ay u taageeri lahaayeen, islamarkaana ay codka kalsoonida u siin lahaayeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha la qaatay xildhibaanada qaar ka mid ah Galmudug laga soo doorto ay gebi ahaanba ka baaqsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu madaxweynuhu kulamo gaargaara la qaato xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, isagoo ka dalbanaya taageeridda xukuumadda cusub ee la filayo in dhowaan lasoo magacaabo iyo sidii ay u ansixin lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa iyo maalmaha soo aadanba in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub, xilli muddo 4 maalin ay uga harsan tahay muddadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay fursad u siiyeen, islamarkaana ay ugu dareen in uu kusoo magacaabo golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasina ayaa keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaara la qaato qeybaha kala duwan ee xildhibaanada Soomaaliyeed, islamarkaana laga soo kala doorto dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo madaxweynuhu ka codsanayo in codka kalsoonida ay si deg dega ku siiyaan golaha wasiirada ee la filayo in dhowaan lasoo magacaabo. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland waxay kulan la qaateen wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Warkaad sheegayso warka wasiir baad annagu warkaad sheegayso war ka duwan baanu haynaa. Goluhuna waana weydiiyey, waanu uga jawaabnay warbixintan.
Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeye. Kulankaas oo saacado badan socday markuu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xubin ka mida guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi.
U nimi Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo ay ka kooban wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxda qorsheynta iyo guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasina wuxuu ka mid ahaa kulamadii ay xaqa u lahaayeen golaha wakiiladu oo ay kula xisaabtamayeen xukuumadda ee dastuurku farayay, kana mid ahayd xil waajibaadka golaha wakiilada. Golihii maadaama uu fasax yahay oo guddiga joogtada ee golahu ay madsilayaan goloweynihii wasaaradda, annagaa u yeedhnay, si fiican bay noo soo ajiibeen. Waxaa layska waraystay xaaladda caafimaad ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay, dhibaatooyinka jira. Si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani oo xogogaalnimo iyo aqooniba ku dhisan tahay.
Dalku aanu iska wareysanay, warbixintiina aanu siinay, wixii su'aalaahna wixii jawaabaah waxaan filayaa inay si waafiya inaanu ugaga jawaabnay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, howlaheeduna ay ballaadhan yihiin. Waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday itaalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad bay u dhowdhoweysay. Kulanka aanu kulannayna waa kulan dastuuri ah. Wixii golahu ka dhacayna ee aanu ka kulannayna waxaan filayaa inaanu inta iyaduba ku wada qanacsannahay. Warbixintii iyo su-aalahi aanu kala qaadanayba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir ahaan 10 bilood baan joogaa wasaaradda, waa markii labaad ee aan guddida u imaado. Waxaanan aaminsanahay xilli kastoo lay baahdo, haddaan duruuf markaa iga xanibaysa aanay jirin, in aan imaado oo wixii waraysiga loo baahdo inaan golaha siiyo. Waa waajib anigana ay saaran, iyana waa waajib ay leeyihiin. Wixii hadba soo baxa ee ay u baahdaan, xog ay u baahdaan in la siiyo, si waddanku u ahaado iyo golayaashiisu wax wada shaqaynaya oo xogta iyo warku uu ka dhexeeyo, si dhinac waliba horumarka waajibka ah ay tahay in laga
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi oo warbaahintu su'aale weydiisay ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay hooyo ku umul ururtay deegaanka Candho Dhexe.
Warka annagu warka aad sheegayso war ka duwan baanu haynaa. Goluhuna waana weydiiyey, waanu uga jawaabnay warbixintan. Warkaadi, annaga waxaanu haynaa in loo gurmaday gabadhaas uu mushay, mandheerta ku hadhay, ambulance iyo midwife loo keenay, umilso loo keenay, laga soo saaray, loo sheegay in la qaado, cusbita la geeyo, ambulanska lagu qaado. Qoyskii inuu yidhi waa baxnaaninayna, baxnaanadii la yidhi dabadeedna ay ku gaadhay dhibaatadaas. Annaga waanu keenay ambulanska, waanu keenay, umlisadiina waanu keenay, laakiin qoyskii hadduu yidhaahdo waan baxnaaninaya, annagu ka qaadi kari mayno. Laakiin waxay ahayd arrin annaga nala yaalla, annagu waajibkaygii waanu gudanay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Waryahayga Xasan Khamiis Cali ayaa warkan soo diray.
Guddiga qabanqaabada aaska Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland marxuum Maxamed Warsame Darwiish ayaa yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Guddiga ayaa ugu horeyn u tacsiyadeeyey eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sidii loogu diyaargaroobi lahaa aaska loo sameynayo marxuumka. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha qabanqaabada aaska marxuumka ahna wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Halkaan tacsiya tiiraanyo lagu gudbinayna ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Maxamed Warsame Darwiish, jarnaalka oo mar dhow ku geeriyooday dalka Jarmalka. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu kutubkiisa midigta ka siiyo, jannadana ka waraabiyo. Eheladiisii uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabtii uu kolleega la ahayna, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. U diyaargarowga aaska marxuumka, iyadoo la sameynayo aas qaran, runtii dadkuna ay sugayaan in meydkii lasoo gaarsiiyo si ay ugu qeyb qaataan aaskoodii. Guddiga waxaa u qabsoomay, wuxuuna ka kooban yahay ilaa 7 guddi.
Oo ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa wehelaya guddoomiyaha degmada Kismaayo, ahna duqa magaalada Kismaayo. Wadahadal badan ka bacdi, guddiga waxaa loosii kala qaybsaday shaqooyin runtii si loo fududeeyo howlahaas ay sugayeen dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigaas ayaa ilaa afar guddi usii kala qaybsamay runtii si shaqadaas loo dardargeliyo. Waxaana socon doona kulamo joogtay ah oo guddiga uu qaban doono. Shaqooyinkii lasoo dirayna, insha Allahu tacaala, cid walbana ay kasoo warbixin doonto meesha wax u marayaan. Guddigaas waa badan yihiin. Waxaa xusid mudan oon rabaa inaan ummadda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, aan u sheego: guddiga waxaa ka mid ah guddi loogu talagalay inuu aruuriyo deynta, haddii jiraan wax deymo ah oo ninkaas marxuumka ah, jarnaalka, lagu leeyahay. Haddii jiraan, in guddigaas ay la soo xiriiraan, uu kamid yahay duqa magaalada, uu kamid yahay wasiirka deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, uu kamid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigaas oo si specifically ula soo xiriiri doonaan wixii deen ku sheeganaya, insha Allahu tacaala, marxuumka. Aadaan runtii arrintaas u falanqeynay, waxaana kala qaybsanay shaqo. Goor dhowna, insha Allahu tacaala, waxaa idiin soo sheegi doonaa hadba meesha ay marayaan shaqooyin guddiga ay qabanayaan. Waa markii ugu horreysay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu nasoo gaaro meydka, aaskiisana laga wada qayb qaadan doono dhammaan. Mar kale waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto jarnaalka.
Xasan Khamiis Cali, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Goldogob ayaa lagu soo waramayaa in markii ugu horreysay ay yeelatay garoon diyaaradeed, iyadoona diyaaraddii ugu horreysay ay ka degtay garoonkaasi. Cabdulaahi Faarax Nuyiriso oo tegay Goldogob ayaa warkan inooga diyaariyey.
Waxaa dharaar kasta iyo muddaba ay ku tahmayeen baahida helista garoon diyaaradeed. Dharaartan dadka deegaanka waxaa ka muuqato dareen farxadeed iyo riyo u rumowday, taas uu hirgeliyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax. Goldogob Airport waxaa kasoo degtay maalinkan diyaaradii ugu horeysay ay soo cagdhigatay, islamarkaana ay la socdeen wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran usoo dhaweeyay wafdiga wasiirka, iyagoona kumanaana iskugu soo baxay garoonka cusub ee Goldogob Airport, iyadoo ugu horeyn uu ka hadlay madasha agaasimaha airportka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, islamarkaana ammaan ay hubiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo markaasi kasoo dhalaalay mas-uuliyaddii loo igmaday oo ah dhisidda garoonkan oo cusub oo markii ugu horeysay markaasi diyaaradii ugu horeysay kasoo degtay.
Maanta maalin aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan u faraxsannahay haddaan nahay reer Galdogob weeye. Waxa aan ku faraxsannahay ma aha inaanaan diyaarad weligan arag, inaanaan garoon aragna ma aha, laakiin waa inayna haysay baahida garoon la'aanta diyaaradeed oo maanta aan xaq weyn oo inaga maqnaa si isku tashi ah oo isxilqaan ah maanta Ilaahay noogu suurtageliyey. Markaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Wasiir Duraan Axmed Faarax, iyo wafdiga hogaaminayo ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha duulista hawada iyo Jenaraal Saacid. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Boor waa laga dhisi jiray waddanka, laakiin waxay gooni uga tahay magaalada aanu muddo ka badan 30 sano bay ku taamaysa. Marka waxyaabihii ugu badnaa intaan hawsha wadnayna qabsaday waxaa ka mid ahaa, waxaa la odhan jiray airport lama dhisi karo. Dhismihii markuu bilowday waxaa la yidhi, "Goormaa diyaaradii ka soo degaysaa?" Hadda caawa u dambaysay, daqiiqadday ka soo degaysa noo sheeg baa lala'ah. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan halkan codsigayaga wasaaradda wasiirku hogaaminayo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland, meeshaan baahiyaheedii weli waa qabyo. Cid walboo door ku yeelan karta waxaan rabnaa inay indhaha furto, ka qayb qaadato. Waa mahadsan yahay wasiirku iyo dadkii reer Goldogob, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, wakhtiga iyo dhaqaalaha ku bixiyey. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno. Waxaan leenahay laba jibaara.
Haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayna tixgelinayaan, dadkayaga farihiisa way arkayaan, garashadiisana way u jeedaan, meeshaan u soconnana way u jeedaan. Haddayna rabaan oo ay rabaan reer Galdogob iyo ummadda magaca meesha aan ku taagannahay, Soomaali baan ku taagannahay, Soomaalida meesha aan ku taagannahay maanta waxaan codsi uga soo jeedinaynaa: hadday noo soo saari waayaan Duraan Axmed Faarax, dib baan ugu laabanaynaa.
Wixii naga dhaca oo xaggoodaana ayagaa mas-uul ka noqon doona.
Farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Goldogob way dadaaleen, intaana imaadeen intaasoo sano, 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ah. Dadka reer Goldogob xaqooda ma helaan ayagoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland walaa dowlad federaalka Soomaaliya. Dadkan ayagaa isku tashaday, ayagaa isbitaal dhistay, maanta intaana imaadeen. Airportkaana waa ayagaa dhistay. Waxa wax badan una u baahan yahay inay noo dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka. Lambar 1. Lambar 2, qurbo joogta iyo deegaanka dadka u dhashay waxaan leeyahay farxadda maantayto dadkaanayto idinkay idin sugaayaan. Waa inaa isku tashatiin, waa inaa airportka dhammaystiratiin, waa inaa isgarab qabatiin oo isgarab istaagtiin.
Muddo yar ayaa ka soo wareegtay maalintii aan howdka ku kulmaynay ee macnaha Wasiir Duraan uu ballan qaadayey in Galdogob uusan badna lahayn, hawadana uusan ka xirnaa doonin. Maanta waxaa farxad ii ah in ballantii oo rumowday aan indhahayga ku markhaati uga noqda ayaa farxad weyn ii ah. Weli ma dhicin historyga aviationka Soomaaliya in garoon dhismo ka socda in aan dayuurad u fasaxno, weli ma dhicin. Maantay markaan Muqdisho ka soo baxaynay, counter ayaa lagu furay markii ugu horreysay magaca Galdogob. Marka counteradii furnaa Galdogobaa saaka ka mid ah.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo markaasi sheegay in ay wadayaan wejigii labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha, islamarkaana iminka wixii ka dambeeyay Galdogob Airport uu si rasmi ah u furan yahay, islamarkaana bulshada riyada muddada dheer iyo sidoo kale baahida helista garoon diyaaradeed ay iminka ka baxeen.
Airportkan inuu hirgalo oo shaqeeyo ama airport noqdo ama lagu fikiro, dad badan baa yaa ka shaqeeya oo ka fekeray. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Diiriye Haybe oo ninkaan meeshan jooga in airport ay Galdogob yeelan karto, Galdogob laga dhisi karo, ninka ugu horreeyey ugu dhaliyey oo maxaa la yidhaahdaa in la samayn karo maskaxda soo geliyay asagoo ahaa. Khayr Allaha siiyo. Anigu inay airportku waxaan islahaa wax weyn oo dowladu dhisayaan weeye, ma ahan inuu shacab dhisi karo, uu dad dhisan kara ilama aysan ahayn. Isagii team la yidhahdo Eurosom runtii xoog waxay ka qaateen, gacan xoog leh inay hawshan uu hirgalo airportkan. Aad baan uga mahad celinaya kulligood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo tiimka halkan ka shaqaynayay oo waqti badan geliyey oo maxaa la yidhahda waqti kasta oo hogaaminayay, sida walaalkay Cabdinuur Siciid uu ka mid yahay, Xaaji Muuse. Marka kulligiin aad baan idinkaga wada mahad celinaynaa. Sidii loo sheegay, waxaan rabnaa airportkan haddii ilaha yidhahda hadda waa intii basic ahayd baa socota oo asaasiga ahayd. Airport qurux badan oo rabo, sidii maarayuu sheegahayay, haddii la rabo Turkish Airline iyo diyaarada ka waaweyn iyo Qadarihi iyo kuwa Xamar ku degaa inay ku degaanna, hadda waa la samaysan karaa. Oo haddii la yidhaahdo, haddii la tashado oo la isku raaco, Ilaahayna waa raalli ka noqdo, waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo shacab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay warqadii lagu raaligeliyey dowladda Masar, taasi oo ka soo baxday Villa Soomaaliya. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Falcelin ayaa ka dhalatay raaligelin ay bixisay madaxtooyada qaranka kadib markii afhayeenka xukuumadda Cabdikariin Cali Kaar dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada uu kaga hadlay heshiiskii dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Afhayeenka oo su-aal lagu weydiiyey arrinta ku saabsan webiga Niil iyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, halkay ka joogto dowladda Soomaaliyana, afhayeenku waxa uu xilligaa shirka jaraa'id ku sheegay in Soomaaliya marnaba aysan Masar kala hadlin arrinta webiga Niil. Hadalkaas ayaa u muuqda mid ay dhibsato dowladda Masar, waxaana soo baxday warqad raaligelina oo ka soo baxday afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar oo ku sheegay warqadaasi in si qaldan loo turjumay hadalkii warbaahinta uu siiyey ee uu kaga hadlay arrinta Itoobiya iyo Masar. Haddaba dadka Muqdisho siday u arkaan raaligelintaas madaxtooyada bixisay? Maxaase laga fasiran karaa in iminka madaxtooyada raaligelin ka bixiso hadal ka soo yira dhowaan?
Afhayeen uu yahay, afhayeenkaana qalad galay. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madax ka yahay. 214 xildhibaan ayaa dooratay. Wuxuu xaq u leeyahay wixii dana Soomaaliyeed ama danta maslaxadda waddanka Masar iyo Soomaaliya inuu madaxweynaha maaragtay heshiis la galo oo booqdo. Ke Itoobiyana hadda waddan aan derisnahay waaye, webiga Niilna wax ka wada dhexeeya waaye, shirkuna shir qarsoodiya maahan. Marka madaxweynuhu safarkiisa waa saxan yahay iyo maaragtay sida loogu soo dhaweeyey dowladda Masarba waa sax iyo waxa ay ka wada hadleen.
Laakiin xoogaa afhayeenka ayaa xoogaa yaro fududaaday, fudeedkaasna waa uu ka raaligeliyey dowladda.
Farxad ayay inoo tahay, waayo waxaa laga hadlayo xukuumad waxqabadkeeda ummadda la wadaagayso, waxqabadkeeda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkiiba la socodsiinayso meeshii arrin ay wax marayso. Soomaaliya iyo Masarna taariikh soo jireen ayay lahaayeen, waa laba dowladood oo runtii xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wax badan ka dhexeeyo, soo jireen ahaa. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa in xiriirka la adkeeyo oo wadahadalkii meesha laga sii wado, la fiiriyo waxa maslaxadda u eh labada dal, la fiiriyo waxa maslaxadda u eh ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maslaxaddeeda ay tahay. Dowladda Itoobiyana dowladda aan darisnahay weeye, aan Ilaahay xuduud naga dhigay, walaalo nahay. Mar walba in aan annaga aan ku dadaalno waajibaadkooda iyo wanaagooda aan adkeyno ayaa muhiim ay tahay.
Arrinka ama qadiyadda maxaan ku rashay webiga Niil waa dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar. Maadaama uu yahay dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar, annaga haddaan Soomaali ka nahay wax naga quseeyaa ma jiraan. Dhinaca kaleeto, madaxweynuhu wax allaale wixii ah arrimaha dibadda oo dhan isaga ayaa qaabishan. Meel kasta ayuu tegi karaa, cid walbuuna booqan karaa, cid kasta oo u arkay inay danta ku jirtona asaga ayaa u madax bannaan inuu tago. Annaguna waxaanu ku nolo kaga baahan yahay meesha uu ku qaldamayna inaan nidhaahno tala ka siino, meesha uu ku saxan yahayna inaan ku raacno oo aanu ku taageerno.
Labaduba waa laba dal Afrikaana, darisnimaa naga dhexaysa, wax wada qabsi baa naga dhexeeya. Cid kastoo na soo dhawaysanana waa soo dhawaynaynaa, laakiin ayaga wixii ka dhexey waxba nama quseeyaan annaga oo dagaal ah oo macnaha dagaalka hadduu ku wajahay webiga Niil iyo hadduu sideeda wax kale ku wajahayaba, wax annagana saameyn nagula maahan, waxna quseeyana maaha. Etoobiya waa deris, inaan wada noolaano, wada shaqayno, maamulka wax walbana ka wada hadallo dantana waa sax. Masarna waa maca kadaalika.
Ma fahmin ba raaligelinta waxay tahay. Madaxweynaha ma Niil bay ka wada hadleenoo waa ka wada hadalnay miya? Ma beeninayaayo waxaan ka wada hadalnay ma jirin? Bulshada Soomaaliyeed miyaa la qancinayaa? Waxay horta maana fahmin, laakiin taas ayada waxaan ra'yigayga markaan ku darsado waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweynihii jamhuuriyadda waxaa loo doortay si sharci ah, ee dalkaasaa mas-uul ka ah. Waxaan arkayno waa asaga arkaya oo annaga aan ogeyn. Marka waxaa laga yaabaa inuu meel aan annaga wax ka arkayn asaga uu ka arka, maadaama uu dalkii iyo hoggaankii iyo maamulkii faraha kula jira. Laakiin waxaad moodaa in siyaasadda ay leedahay dhaawacyo fara badan hadday gaaraan ay baasha kaban doonin. Dhaawacyada madaxweynaha gaaraya waxaan leenahay iska jir, oo hadda waxaa loo hayaa dhaliilo badan oo dadka bulshada isla dhex maraysa oo ka mid ah in 100kii maalmood oo la rabay dowladda inay hore u socoto wasiiradii weli aan la dhisin oo maanta ay tahay 76. Waxaa kaloo jira wasiiradii aan la dhisin in safarro badan madaxweynaha uu galay. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha warkii ka soo baxay raaligelin kale haddana ay ka daba timid. Marka waxaan leenahay arrinta webiga Niil annaga haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed aragtideeda inaan dhexdhexaad ka noqono ayaan qabaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosdan kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idin warramaya. Daawadayaal, warkan lacaan aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.